Maxaa sababay in dhammaan ay gubtaan suuqyada Soomaalidu, isla markaana ay gubtaan xilli Jimcaha? Dowladaha ayaa laga yaabaa inay sirdoonkoodu ka dambeeyaan inay gubaan suuqyada Soomaalida ee sidan u gubanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo gabaldhac wanaagsan. Qof kasta xilliga ay ku tahay waxaynu ku salaamaynaa goobta uu ku sugan yahay iyo timeka isaga ay u tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Faalada Caweyska. Halkaad naga dhuganaysaan waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Ayatiin TV iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebook-ga. Follow garee. Haddii aad YouTube joogtana, fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, annaga ayaa ku naaxna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena Faalada Caweyska waxaan kusoo qaadanaynaa toddobaadyadii ama bilihii u dambeeyey si isdaba jooga waxa uu gubanaya suuqyada Soomaalida. Dhammaan suuqyada Soomaalida ayaa waxay u gubteen si isdaba jooga. Kani waa suuqa magaalada Hargeysa ee Waaheen oo gubanaya, waa maalin Jimcaha. Kanina waa suuqa Jabuuti ugu weyn oo isna gubtay isla maalin Jimcaha. Kani waa suuqa ugu weyn magaalada Boosaaso oo isna gubtay maalin Jimcaha. Kani waa suuqa magaalada Jigjiga ugu weyn oo xalay oo Jimcaha gubtay, isla markaana gubtay bilo ka hor. Kanina waa suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho oo isna gubtay isla maalin Jimcaha. Kan kale waa suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa oo isna gubanaya maalin Jimcaha. Haddaba daawadayaal, waxa uu isweydiin leh, maxaa khaldan? Maxaa sababay in dhammaan ay gubtaan suuqyada Soomaalidu, isla markaana ay gubtaan xilli Jimcaha? Majority ama dhammaantood waxay gubteen habeen Jimca soo gelayo ama habeen Jimca baxayo. Yaa Soomaalida gubaya? Maxay tahay ciddan tartanka gaarka ay kala dhaxayso ee Soomaalida? Saaxiib yaal, soo dhawaadaan. Laba qodob ayuunba mid ahaanta. Labadaa qodob mid waa xagga bini aadamka, midna waa xagga Ilaahay. Labadaa qodob ama labadaa sababood mid uun ayay u gubanayaan suuqyada Soomaalidu. Inkastoo aanay jirin dowlado marka Jabuuti laga reebo si dhaba u soo saari kara ama si xaqiiqa u dabageli kara sida wax u dhaceen. Keliya waa la baktiyey, waana la isu baroodiiqay, dadka waa laga tacsideeyey hantidooda gubatay, laakiin ma jirto meel dabagal dhab ah ka soo baxay oo la sheegay waxa sababay. Taas waa dowlad la'aanta iyo nidaamka dowliga Soomaalida oo ah nidaam jilicsan oo aan awood u lahayn inuu ka jawaabo su'aalaha ka dhex guuxaya bulshada maankeeda. Haddaba saaxiibayaal, aniga aragtideeda waa laba qodob waxaa gubaya suuqyada Soomaalida ama sababta u ah. Adiguna wixii aad u aragto ama aragtidaada waxaad noogu reebi doontaa halo komitiga. Waa qodobka koowaad, Soomaalidu waa dad muslina. Maadaama dad muslina ay yihiin, hanti kastoo ay leeyihiin Soomaalida sida muslimiinta kale waxaa ku waajibaysa sakaatulmaal ayaa ku waajibaysa. Soomaalidu sekada badanaa waxay ka bixiyaan xoolaha nool sida geela iyo ariga, balse uma yaqaanaan ganacsiga inuu sakoobayo. Waa qodob meesha ku jira oo la odhan karo Soomaalida oo muddooyinka u dambeeyey si weyn u macaashayey oo lacagtooda iyo hantidooda iyo maalkooda u ishtarayay dahabkooda. Waxaa la odhan karaa Soomaalida waxa ku yar bixinta sekada, oo mana yaqaanaan in seka ka baxdo ninka bacadlaha haysta ama carwada haysta ama sidoo kale waxa weeyaan hanti dahab haysta in seka ku waajibayso. Laakiin qofku xitaa hadduu haysta hanti lacageed oo gaadha $2,000, waxaynu ognahay ka shareec ahaan inay ku waajibayso seko. Taasi waxay sabab tahay ama la odhan karaa waxay sabab tahay gubashada suuqyada. Haddaynu xaggii hore u noqono miyiga, xoolaha aan sekada laga bixin waraabaha cuni jiray. Haddaa aragto geel waraaba cunay iyo adhi waraaba soo dhacay, waa xoolaha aan sekada laga bixin. Haddaba suuqyada Soomaalida masekada ayaan laga bixin, masekada ayaan laga bixin oo lacagaha ay ku ganacsanayaan ayaa lacago 100% xalaal aan ahayn. Hadday jiraan dad wanaagsan oo sekada bixiya, hadday jiraan dad muxsiniin oo sekada bixiya, waxaa jira kuwo kale oo ku dhex nool oo aan haba yaraatee sekada bixin. Taasi Soomaalidu waxay hore ugu mahmaaheen baruur qura ayaa baruur qurmisa. Waa qodob aragti ahaan la is odhan karo in Soomaalida ay ku yar tahay sekadii waajibaadka ahayd ee Ilaahay ku waajibiyey. Waa qodob labaad, Soomaalidu waa dad firfircoon oo ganacsiga iyo hal abuurkooda uu si dhow iyo si dheer boola jaan qaada caalamka. Waa dad hal abuur leh oo fikir furan. Waxaa dhici kara fikrado kale oo geeska Afrika ka jira ama dowladaha ku hareeraysan ha noqdaan sirdoonkooda, in ay jiraan dowlado gacan ka geysanaya si ay u dhaqaale curyaamin ugu sameeyaan Soomaalida dhaqaalaheeda. Dowladaha ayaa laga yaabaa inay sirdoonkoodu ka dambeeyaan inay gubaan suuqyada Soomaalida ee sidan u gubanaya. Dhammaan waa safmar, waa hal sano gudahood, waa 2023 suuqyadaasi iyo dabayaaqada 2022. Waa waxaa sanad dhammayn ay dhammaan dhacdooyinkani dhaceen oo ay dhacdooyinkani imanayaan. Labadaa qodob marka laga tago, qodob saddexaad ayaa jira oo la odhan karo gubashada suuqyada Soomaalida qayb uu ka yahay. Walow suuqyada Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti ay ka duwanaayeen, laakiin suuqyada Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo weliba sidoo kale Boosaaso hal shay bay wadaagaan. Shaygaas waxa weeye waddo xumo. Waa suuqyo isku rarana oo aan lahayn meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Waa suuqyo aan lahayn meel dabdamis ka galo oo dadku dhammaan ay ku ganacsanayaan wadooyinkii loogu talagalay in gurmadka degdega maro. Sidoo kale waxaa jira adeega koronto xumada.
Oo isna suuqyadaas si xun korontada ay ugu jirto, taasoo sababi karta haddii hal guri koronto qabsato in dhammaan guryaha kale ay danaboobi karaan. Waxaa la odhan karaa Soomaalidu meel kasta ku nooshay wadku wuxuu u maraa wax ka yar 2 kilomitir, waa layrka weeyaan. Markaa saddexdaa qodobba way noqon kartaa in Soomaalida suuqyadooda gubanaya ay saameeyaan. Waa ta koowaad, waa xagga diin ahaan iyo sekada. Waa talabaada, waa siyaasiyan iyo fikirka siyaasiga iyo tartanka ganacsiga furan ee dowladaha ku hareeraysan Soomaalida oo suuqyadooda ay gaabis yihiin. Sidaynu ognahay imika dowladaha jaarka ah waxaa ka ganacsi badan dhulka Soomaalida, iyadoo xaalado colaadeed iyo dowlad la'aan ka jirto, haddana ganacsiga Soomaalidu waa ganacsi 99% taabaqaada. Iyo xaaladda kale oo ah wadaxumo iyo istiraatiijiyad la'aan. Suuqyadaas istiraatiijiyad uma samaysna, waa suuqyo la degay, waa waran ama waa suuqyo isku raran ah oo si waran loo degay. Taasna waxay sababaysaa in istiraatiijiyad ahaan ay wax ka khaldan yihiin. Saddexdaa qodobo waxaa dhici kara inay saameyn ku leeyihiin gubashada suuqyada Soomaalida. Adigu maxaad u aragtaa aragti ahaan? Maxaad soo malaynaysaa inay ka dambayso gubashada suuqyada Soomaalida? Maxaad kula talin lahayd ganacsatada Soomaalida ah si ay u badbaadaan suuqyada ka soo hadhay ama suuqyada ka soo kabtay dib u kabashadii gubashadaas ee haatan dib u soo cusboonaaday? Waa maxay baaqaaga ku aadan aad u dirayso dowladaha Soomaalida si ay ugu taagnaadaan badbaadinta iyo hubinta badqabka ganacsiga ummadda ay mas'uulka ka yihiin? Soo dhawaada saaxiibayaal, intaasaan faalladeena caweyska ku soo koobayna. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka subscribe saar. Haddaad Facebook nagala socotana, share garee si muuqaalka inuu gaaro madaxda Soomaalida ee mas'uulka ka ah iyo weliba sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay soo gaarayaan. Meel kasta joogtaan, waa faallada caweyska oo idin leh fartu kuguma forortay, adigu ha isku fiiqin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.